Nin waa dhawahay, vacation baan ku jiraayo, magaalo kalaan joogaaba wadan.
Haddaad ku jirtid waa okay, telefoonka un u dhowow, macnihii isdaba dhigo.
Oo maya, waa soo dhawaanaya, waa soo dhawaanaya, waxaaba iga hadalsiiye baan vacation ku jira. Horta dulmiga niyo dulmiga bahalka la dhaho yaa qof ku socda, wallahi inuu guulaysanayo qof kii nagu nici lahaa iyo kii nagu jeclaan lahaana yaa. Waxaan rabnaa
Codkaagaa naga yar fog, Nadiifo Yuusuf Qaran.
okay, sug ma biciye. Hadda may maqashaa? Hadda
Hadda waa ku maqlaynaa, hadda marka hadal.
niyo horta waa idin salaamayaa adiga iyo inta dhegaysanaysaba. Reer Maylandna waan u hambalyaynayaa. In adeer annagu dulmi qof xaqdarro ku socda oo guri dad leeyaha ku duulaya, cid u hiilinaysa iyo cid garab istaagaysa male. Maantana dadkan waxay caddaysteen inay rabaan inay dad nool nolosha u diidaan oo qabsadaan, because waxay taa u rabaanna dad baa meeshoodii lagu haystaa, dad baa cadow loo soo kaxaystay. Haddana dad dhahaya waxaanu u hiilinaa dad la dulmaayo ama dad la dulmayaan kasoo horjeednaa ama dad wax dulmayaanu kasoo horjeednaayo, dad ku dhibaataynaya baa hadda waxay taageersan yihiin in qolo la dhibaateeyo. Taasuna waxay ku tusaysaa cadaaladdu inay markay qabyaalad kaa gasho aadan cadaalad keeni karin, hadalkaaguna aanu wanaagsanaan karin. Marka waxa media ka socday dadka maantay waxaa arka.
Aad iyo aad. Nadiifo Yuusuf Qaran waxaan u malaynayaa codka ayaa ka go'ay. Nadiif, haddaad nala joogtid, welcome.
Waa kula joogaa, may maqashid? Halo, halo.
Hadda waa ku maqlayaa.
Ha, horta niyo waan u hambalyaynayaa. Taasna waxay caddaynaysaa Xasan wax kastuu rabaa soo kaxaysto. Waagi horeeto Etoobiya horta waa cadow aynu leenahay, maantana waa aragtay siday u hanjabtay iyo qoraaladeeda. Ilaa haddana uma arkin anigu meelay kaga hadleen oo ugu soo jawaabeen kuwii burcadda ahayo damka sii. Laakiin hal baan u sheegaynaa, hal baan u sheegaynaa. Shalay markay soo galaayeen Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa nabcayd oo la dagaalamaysa. Laakiin maantay adeer adigu haddaad rabto inaad qof dhibaatayso ama dad dhibaatayso ama dad cadow usoo kaxaysato, adigana dee wixii kaleeto oo cadow kaa hor yimaada adeer waa lagugu support garaynaya, because adiguba dad baa rabtaa inaad noloshooda iyo waqtigooda ku ciyaarto. Marka waxaan leeyahay horta qoladan lasoo kaxaystay iyo kuwa wata, anigu shalana waa sheegay, haddana waa ku celinaya, iyagaa horta ku go'aya. Maantana waxaan hubaa Soomaali oo dhan iyo inta wadata iyo Masar waaye, Masar iyo Soomaaliya oo dhan waaye, because waxa weeyaan dadka soo kaxaystay iyo waxa loo soo kaxaystay yaa muuqata. Markii ciidankii la keenay oo hubkii lasoo dejiyey oo la isku ogaaday maanta dagaalka aragtaa lasoo qaaday. Laakiin waxaan u hambalyaynayaa inay reer Mayland bogsadeen, inay reer Mayland dabadhilifkoodii ay barteen oo ogaadeen iyaga ku dhex jiray, mid dibad joog iyo mid dal joogaba. Waxaa ciil qaba oo maanta sharaf xumo qaba ninka intuu Mayland ka dhashay Ilaahay awooddaas siiyey saas loogu soo duulay ee maantay u dabaal doogleynaya oo u durbaantumaya cadow inuu qabsado ama cadow inuu oo walaalkiis ku caynayo. Horta kaasaa ciil iyo caro qaba. Laakiin waxaan leeyahay maanta waa dhammaatay maalintii qof wax dulmi jiray laguna support garayn jiray, waa dhammaatay. Xasan Sheikh iyo inta uu wato waxaan leenahay welcome, welcome hell, welcome jahannam baan leenahay, welcome hell baan leenahay, because nin walba wuxuu helo maanta qof kasta oo Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya hadday noqoto, annagoo Etoobiya neceb oo Etoobiya cadow u aragna, haddana Etoobiya xuduud bay nala leedahay, deegaanaan ku leenahay. Masar iyo iyaga markay isu kaay qabatana dee adeer iyagaan taageerayna, sababtoo ninkan waa Masar wuxuu usoo kaxaystay inuu ummadda ku laayo, inuu ummadda ku dilo. Marka cid ka yeelaysa ma laha. Reer Mayland waan u hambalyaynayaa. Weliba waxaan leeyahay ka hadhnina meesha ugu daranna nimanka askarta ee jooga reer Mayland warkaa hayga dhegaystaan. Waxaan leeyahay xerada weyn ee ciidanka Xasan ka amar qaata ay joogaan iska saara, iska saara. Dowlad ma jirto, dowlad waa u dhamaatay. Haddaad shala dowlad ku wiilasha Mayland oo ciidanka ka tirsan oo meesha ku jirana waxaan leeyahay kii ku jira waa dabadhilif, kii ku jira waa horgal, kii ku jira waa kuwii Sool iyo Sanaag oo kaleeto. Waxaan leeyahay xabadda la dhaca ninka maanta ciidankaas intuu ku jiro weli kusii jira. Waxaan leeyahay isaga nafkiisa ka bilaaba, because ma jirto dowlad rabtaa inay dad qabsato, dowlad rabta iyada keliya inay maaragtay dad gumayso, cadowna soo kaxaysatay waay, dariskana rabta inay nagu dirto. Marka waxaan leeyahay anigu ha loo midoobo ciidanka halkaa ku jira oo meeshaa ku jira oo meeshaa inii degan ya. Waxaan leeyahay ciidankaas iska saara.
Nadiifa, maxay ku tusaysaa marka 400 oo macnihii ciidan ah oo laga soo diray Hirshabeelle iyo weliba gabdhahooda sacbinaaya, alalaasaya, sacboolkooda la socda, in ma arkaysa macnihii weerar ay soo qaadaan, dhammaantoodna Ma arkayse macnihii madaxa keliya laga wada toogto iyagoo cararaya, maxay ka dhigan tahay taas?
In adeer dulmi waxay ku tusaysaa qof kasta oo dulmi ku socda, qof kasta oo xaqdarro ku yimaada inuu dhammaado. Dowlado ka xoog badan ma ku cimri qaadan waayeen Somaliland dulmi intay ku socotay oo intaa la abixinayay iyo markii dambe meeshay ku dambaysay. Gabdhaha waxaan la yaaba anigu ku faanay, gabar baa la kufsanayay, gabar baa jid loo gelayay. Horta waxa weeye iyadana horta gabadhaas biliis waxaan codsanaya dadkaasoo kaleeto ha layska qabto, dadkaa ha layska qabto. Laakiin reer Maylanow, ciidanka halkaa ku jira, xeradii maxay ahayd magaca lahayd ku jira, ciidankaa iska saara. Dowlad dame oo jirta ma laha. Cududadiina xirta, maanta idinkaa laydin garab taagaya. Qof kastaa cadow lagu yahay meel kasta, Xamar intaa joogta iyo intuu Xasan wato ma ogiyo, inta kale maanta cadow baa lagu yahay. Marka waxaan leeyahay ha laga hortago, hana loo mido.
Nadiifa, Nadiifa, casharadan cadcad media wixii brobaganda la akhriyaba, ciidamada beerka madow ee Mayland, ma arkayse macnihi ma la dhaylsan karaa? Ma yihiin kuwa lagu soo degdego?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Guul iyo gobonnimaan leeyahay nin yahu, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan usoo dhaweyn. Laguma soo degdegayo, weliba kuwa kaleeto, kuwa kalaa taageeraya, dad kalaa weliba taageeraya oo usoo socda haddii sheekadu meel kale aado. Laakiin nimankaasu yay meeshaa fadhiisan. Xeradaasna, xeradaa waa ku celcelinaa. Raalli ahaada, meel hotel aan deganahayo hoostiisaa tareen iyo balaa ay maraysaa, qaylada haddaa maqashaan. Marka waxaan leeyahay iska saara ciidanka, hambalyaan leeyahay. Weliba ha ka hadhnina, soona qabta, soo qabta nimankii ciidanka soo abaabulay, gabdhihii maaragtay fidnada iyo sharka ka shaqaynayay. Dowladdan burcadda soo kaxaysatana kuwa ay ka amar qaato oo meeshaa degan ha la eriyo. Adeer, annagu dulmi ma taageerayno. Nin walba maanta Xasan wuxuu rabaa inuu waddanka dhan dagaal buu ka rigi, meel aan xabadi ka socon male. Ummaddii laba labo isugu diray inta uu wato iyo isaga oo dictator ah. Ninkaanu wuxuu rabaa inuu ka dhigo
Aad iyo aad.
Soomaaliya. Ha layska celiyo, ha layska qabtaan leeyahay. Waana soo dhaweynaya ciidankana yaan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay kuwa weli ku jira wiilasha ciidanka, ilaa umaad bari dabadiisa jirtaan, meel kastood joogtaa, adeerayaalow, ciidan ma jira. Nin walbo gurigaaga difaaco, nin walbo gurigaaga difaaco, wiil walbo meeshaad lahayd difaaco. Wiilasha reer Mayland maanta haddaad indhaha kala furi weydaan, waxa weeye mar dambood indha kala furaysaan ma jirto. Kuwa idinka idinka dhashay ee weli belaayada u sacabtumaya aan arkayna waxaan leeyahay shame on you. Wallahi taariikhdu meel madow baad ka gasheen, wayna qormi doontaa. Maalin baana la sheekayn doonaa, laga sheekayn doonaa tan. Maalin baana qofku waxaa la yidhi qofka axadda dhiman raba ma ahayd, jimcadu feefeytaa ma ahayd. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, aad baan usoo dhawaynayaa. Guushana waa helaysiin. Waxaa dulminina, dhibaato kale idinku harraadinina, laakiin qofkii idinku soo gudba Ilaahay
Laakiin Nadiifa, ugu dambayntii seed u aragtaa macnihii ciidankan markay soo weerartameen oo madaxa laga toogtay iyagoo sii cararaya oo weliba lasoo bandhigay macnihii ciidanka yacni inay Yaaqbari Weyne ay gacanta ku dhigaan, shacabna aanay taabanin, dukaan aanay taaban, cidna aan la dayin, safe ay tahay, seed u aragtaa?
guul waayo. Niyo arrintaas arrin fiican baan u arkaa. Nimanka soo duula waa waxa weeye waa mujrimiin, waa kuwii la dhahay inta la laayo yaan la duugin. Laakiin idinku sida aad u dhaqmaysaan baa waxay tahay si wanaagsan, waana ku guulaysanaysaa. Waana sidii reer Laasacaanood oo aad ogeydeen waxa ay dhib loo geysanayo ay ku guulaysteen. Niyow ninkii dulmi inta lagu soo aado, dulmiga kuwa kusoo aado keliya iska celiya, kuwa laakiin isaga la mid ahaa oo hoostiisa ku jirana ammaan geliya. In adeer wax garab istaagi kariyo wax qabsan karaa ma jiro. Ilaahay baa kaalmeeya, sababtoo Ilaahay baa sheegay. Innagu muslim baynu nahay, Ilaahay baa diintiisa inoogu sheegay. Waxa weeye aad bay u fiican tahay kuwa in la degan iyo meelaha aad qabsataan dadka degan ha dhibaataynina, laakiin kuwa aad dishaan xataa ha duuginina, waraabo ha cuno. Idinkana xaggaas waxaa loo bixiyey Cali Hartiya, idinkuna maxay ay tahay waxaad u bixisaan may muxuu ahaa waraabe u bixiya. Kuwa u daaya, ha ka duuginina, ha ka duuginina, ha ku qadeeya, ha ku casheeya. Adeer dulmi dulmi waay, adeer dulmi dulmi waay. Waxa ina lugooyana maanta waxaan hubaa Xasan Soomaali buu isbaray. Xasan wuxuu tusay Soomaalidii la dulmaayey iyo dulmiga jira buu banaanka keenay.
Aad
Waxaa sharmoodaysa khayr ku abaa jira, waxaa sharmoodaysa khayr ku Xasan wanaag buu sameeyey, wanaag buu inoo sameeyey, laakiin guulaysaa in le.
aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fasaxaaga ha kuu fiicnaado, guulayso, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay ha ku soo nabad celiyo. Nadiifo Yuusuf Qaran, walaal qaali ah,
Amiin, amiin. Ciidankana hambalyaan leeyahay, hambalyo.
hambalyo. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran, see weeye ayay ahayd oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay iyadoo weliba.